Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray cidqi iyo xorayntii.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray cidqi iyo xorayntii. Wuxuu sheekhu uhi: waidaa cataqa, markuu xoreeyo, wa fii bacdi nusaqi cataqa, markuu xoreeyo, oo mucaddaana way noqotaa, laasimna way noqotaa baynu nidhi. Shirkan qayb ayuu xoreeyey, ay nasiiban lahu, nasiib uu sugnaaday, fii cabdin masalan, addoon qaybuu isagu addoon ku leeyahay. Tanaynu ka hadlaynay waxay ahayd addoonu isagu wada leeyahay uu qayb ka xoreeyo. Kani waa qaybuu addoon kale ku leeyo, cid kale la leedahay ayuu xoreeyey. Ow ama actaqa jamiicahu, dhammaantii wuu wada xoreeyey. Addoonkii aanu wada lahayn ayuu dhammaantii wada xoreeyey. Walxaal huwa muusiru, ninkanna waa hodan, wuxuu hodan ku yahay bibaaqiihi, inta baaqiga inuu bixiyo. Qiimaha baaqiga waa nin bixin karaa. Hodannimada intaasumaa maanta laga eegayaa, intaana wuu bixin karaa. Saral cidqu, cidqigani wuxuu sarayaynayaa, saraynayaa, wada gaadhayaa ilaa baaqiihi, intii soo hadhay. Markuu intiisa xoreeyo, intii kalena waa wada xoroobayaa. Waayo xadiid baa ku soo aray Bukhaari iyo Muslim warinayaa, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man actaqa shirka lahu fii cabdin, ka xoreeyo qaybu addoon ku leeyahay, wa kaana lahu maalun yabluqu hamana alcabd, ay una sugnaatay xoolo gaadhaya addoonka lacagtiisa iyo qiimihiisa intaa dhay, quwima calayhi alcabdu qiimata cadl, addoonkaa waa loo qiimaynaya, qiimo cadle ayaa loo qiimaynayaa. Fa ucdiya shurakaa'u xisasahum, xisooyinkooda shurakadii la lahayd baa la siin. Wa cataqa calayhi alcabdu, addoonkiina waa xoroobayaa. Wa ilaa, haddii kaloonu bixin karaynin, faqad cataqa calayhi minhu maa cataq, intaa uu xoreeyey ayuunbaa xoroobaysaa. Ow ama saraa, wuxuu sarayaynayaa haddaanu wada bixin karaynin, ilaa maa aysara bihi, intaa uu ku hodanoobay ee min nasiibi shariiki ah ayuunbuu markaa cidqigana sarayaynayuu gaadhayaa. Masalan, barh buu isagu leeyahay, nin kalena barh buu leeyahay. Hadduu barhkaa qiimihiisa wada bixin karayo oo uu haysto, addoonkii wuu wada xoroobayaa. Haddii aanu bixin karayna, masalan kaba soo qaad niska saaxiibkii badh unbuu bixin karaa oo rubuc addoonkaa noqonaysaa, rubucaasunbaa xoroobaya, rubuca kalena addoon bay ahaanayaan. Cala saxiixi ow ilaa ma ow saraa ilaa maa aysara bihi, wuxuu ku hodanoobay oo min nasiibi shariikihi cala saxiixi. Wa taqacu siraaya, siraayadaasina waxay dhacaysaa filxaali, hadda ayay dhacaysaa, markaa uu xoreeyey ayay siraayaduna dhacaysaayoo, yacnii qiimaha gudiddeeda kuma taagna. Calal adhari, haddaynu qabno qowlka adharkaa, mar alla markaa uu xoreeyey, mar hadduu qiimaha haysto ayaa xornimada dhacaysaa. Wa fii qowlin biadaa'i alqiima, qowlna wuxuu leeyahay maya, qiimaha gudiddeeda. Siraayadu waxay dhacaysaa marka uu qiimaha bixiyo. Dee waxaa markaa masalada macnaha waataynu soo sheegnay khilaafka, haddii ay wax isku khilaafayaanay wax ka soo baxayaan xaqiiqi baa la dhahay, haddii kale waxaa loo dhaynayaa lafdi. Iminka xilligan oo kale dee waxa ku xidhan wixii uu xilligaa kasbaday ee uu shaqaystay yaa leh. Haddaynu idhahno filxaali bay xornimadu ay dhacday, dee isagaa yeelanaya xilligaa wixii uu shaqaystay. Haddaynu idhahna xornimadii may dhicina, markuu qiimaha bixiyo ayuunbay dhacdayna, dee intaa ka hor kii lahaabaa yeelanaya wixii uu kasbaday. Walayse almuraadu hunaa, ujeeddadu halkan bilmuusiri hunaa halkan looga jeedaa.
Huwa alghaniyu, kii qaniga ahaayee markaa dee cumruqaalibkiisa wax ku filan haystay looma jeedo. Bal man lahum waa bal man weeye lahu min almaali xoolaha xaggeeda uga sugnaaday waqta alictaaqi xilliga xoraynta maa yafii waa kuu sugnaaday wax oofinaya biqiimati nasiibi shariikihi, shariigiisa qiimihiisa, shariigiisa nasiibkiisa qiimihiisa wax oofinaya kale unbaa loo jeedaa. Faadilan xaaluu yahay waxaa qiimaha nasiibkiisa nasiibka shariigiisa oofinaya, faadilan xaaluu yahay mid ka dheer can quutihi iyo wa quuti man isaga quudkiisa iyo waquuti man mid quudkii talzamuhu qofkan ay ku waajibayso nafaqatuhu fii yowmihi maalintiisa waxa u nafaqa ah iyo weylaylatii. Wa can dasti thawbin, yacnii badlad marya'ana waa inuu dheer yahay oo yaliiqu bihi u cunantaa. Wa can sugnaa yowmihi maalintaa iyo habeenka dee ujrada meeshii uu gelayana waa inay dheer tahay. Habeenkaa iyo maalintaa isaga iyo markaa cidduu nafaqaynaya wax ka dheer, badlad marya wax ka dheer haddii uu hayo oo markaa qiimaha dee nasiibka shariigiisa goynaysa, waa qani baa la leeyahay qofkaas ama waa muusir baa la leeyahay. Haddii aanu intaa hayninna mucsir baa loo xisaabinayaa, li'anno muusirka iyo mucsirka abwaab bay markaa kala leeyihiinoo baabba markaa muusirun fii hada albaabi baa la odhanaya, laakiin baab kale muusir ma aha. Iminka baabunafaqoo kale marka la joogo qofka intaa haysaa dee waxa weeye markaa qani ma noqonayo, ama yani baabuzakaa marka la joogo. Wa kaana calayhi ay almuctiq, haddaba addoonkan ninkan xoreeyey qaybtiisii ee qaybtii kalena ay ku xorowday qiimatu nasiibi shariikihi, shariigiisa nasiibkiisa qiimihiisi baa laga rabaa, ila isagaa markuu intiisii xoreeyey intiisiina ka aafiyo ka sareeyey, markaa qiimihii isagaa laga rabaa sidii xadiidku uu tilmaamayey yowma ictaaqi maalintaa uu xoreeyey qiimahay lahayd. Waman malaka ka milkiya waaxidan min waalidayhi, mid labadiisa waalid ka mida buu mulkiyey, ow min mawluudihi ama kuwii uu dhalay markaa mid ka mida, cataqa calayhi waa ku xoroobaya bacda milkihi, sawaun kaana almaaliku min ahli tabaruci haya aw laa maahane ka sabiini wa majnuuninba weeye. Waxa uu leeyahay halka sheekhu waman malaka ka mulkiya waaxidan min waalidayhi, dee labadiisii waalid masalan wuu soo islaamay isagu, aabbihii ama hooyadii oo dee gaala abaa la soo qafaashay, sidii buu markaa dee isaga markaa ay ugu soo dhacday nasiibkiiso isagii baa yeeshay. Ow min mawluudihi ama kuwii u dhalay mid ka mida, cataqa calayhi waa ku xoroobayaa, isla markaaba wuu xoroobayaa. Waayo xadiid baa ku soo aroray lan yajziya waladun waalidu ilaa yajido mamluuka fayashtari fayuctiqa, uu xoreeyo. Markaa uu xoreeyadaasi waxay leeyihiin shiraaga iyo iibsigaasaa xoraynaya ee isaga ugama baahna inuu xoreeyo. Waayo inaad markaa waalidkaa dee addoonsataa waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, dee yacnii samafal iyo markaa garab hoos ugu dhigidina ma jirto adigoo addoonsanaya. Tan xagga ubadkana aayad qur'aana bay soo qaateenoo waxay yidhahdeen wamaa yenbagii lilraxmaani an yattakhida walada in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Ilaahay yacnii carruur buu yeeshay bay yidhaahdeen. Markaase ilahay yidhi uma habboona ilahay ilma inuu yeesho, samaawaad iyo dhul kuwa ku sugan oo dhami addoon bay ilaahay u yihiin. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladan subxaana bal cibaadun mukramuun. Marka waxa ma kulmayaan bay yidhaahdeen waladnimo iyo addoonnimo ma kulmayaan, sida aayadda qur-aanka inoo tilmaamayso. Marka xagga ilahay bay ka hadlaysay, xagga bini aadamkana waa la mid bay yidhahdeen. Sawaun kaana almaaliku ahaya kan maaligahee waladkiisa dee soo mulkiya ama waalidkiisa min ahli tabaruci haya mid tabarucu ehlu ah oo dee qaangaar oo caqli oo rashiida, am laa mu ahane ka sabiyin wa majnuunin, dee sabi iyo majnuun oo kale, sabi iyo majnuun oo kale dee haddii loo soo hibeeyo dee waalidkooda ama yacni weligoodu ma u soo iibin karaa, haddii loo soo ma u aqbali karaa, waa masalo kale. Laakiin adigu dee way yeesheen oo tafaasiil badan bay taageliyaan, markaas saasay ku xoroobayaan. Faslun fii axkaami alwalaa'i, walaha axkaamtiisii ayuu baab yahay. Waluhu waxa weeye addoon markaad xorayso, cusubadan iyo qaraabadan aad ku yeelanayso ee aad ku dhaxlayso ee aad yacnii haweenaydii ku meherinayso ayaa la yidhaahdaa. Udcuuhum liaabaa'ihim waqsaduu cinda allah fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi diin wa mawaaliikum.
Kuwa maalidiinna xorayseen weeye. Xadiidkii saxiixana waa kii ahaa: kullu shardin laysa fii kitaab illah, shardi kastoo ilahay kitaabkiisa ku sugnayn, fahuwa baatilun, qadaa'u llahi axaqu wa shardu awthaq, inama alwalaa'u liman actaq. Walaha waxa yeelanaysa cidda xoraysay. Markaa wuxu uhi: wa huwa haddaba waluu luqatan mushtaqun, waxaa laga soo qaatay min almuwaalaati, muwaalaat oo markaa dee isxidhiidhintii iyo markaa dhowaanshihii iyo iskaalmayntii ah. Wa sharcana waa cusuubatun, waa casabo, sababuhaa sababteed tay zawaalu lmilki, milki ka suuliddii, can raqiiqin muctaqin, addoon la xoreeyey. Addoonkaa la xoreeyey milkigaa markaa dee ka suulay qofkuu suliyey, casabadaa ka dhalatay baa la yidhahdaa. Wa huwa luqatun mushtaqun min almuwaalaati baa laga keenay. Wa sharcanna waa cusubatu, waa casaba tii nasabkoo kale ah oo sababuhaa sababtu ay tahay zawaalu lmilki, milki ka suulay, can raqiiqin muctaqin, addoon la xoreeyey. Waalwalaa'u bilmaddi min xuquuqi alcitqi, xuquuqda waxuu ka mid yahay xoraynta. Wa xukmu ey xukmu lirhi bilwalaa, walaa ku dhaxalkiisuna xukmu tacsiibi, casabayn xukunkeeda ayuu la mid yahay cinda cadamihi, marka la waayo. Wa sabaqa macnaa tacsiibina fi lfaraa'id buu inoogu soo hormaray. Wayantaqilu lwalaa'u can ilmuctiqi, wuu ka guuri, ila adukuuri min casabatihi ayuu u guuri, almutacasibiina bianfusihim u casaboobay, laa ka binti muctiqihi wa ukhtihi maya. Wa tartiibu lcasabaati fi lwalaa'ina ka tartiibin fi lirhi, waa sidii markaa dhaxalka ay u kala tartiibsanaayeen. Laakiin aladhara fii baabi alwalaa waxa weeye anna akha almuctiqi iyo wabni akhiihi muqadamaani calaa jaddi lmuctiqi baa laga horraysiinaya, bikhilaafi alirhi ay binnasabi ayaa khilaafsan, fa ina alakha waljadda shariikaani bay ahaayeen. Walaa tarisu imra'atun bilwalaa'i, kuma dhaxasho, ilaa min shaksin baasharad cidqa, shaksi ay la baashirtay xorayntiisa mooyaane, ow min awlaadi wa cutaqaa'ihi mooyaane. Waxaa sheekhuu leeyahy raximah allahu tacaala: waalwalaa'u bilmaddi min xuquuqi alcitqi, xuquuqda ay xorayntu leedahay ee ka dhalata weeye. Wa xukmu xukunkiisuna ay xukmulirsi bilwalaa'i, ku dhaxalka walaha lagu dhaxlayo, haddii cid qaraabadiisaa la waayo dee kii xoreeye baa dhaxlaa. Xukmu tacsiib waa xukunkii casabaynta nasabka laysku casabaynayey ayuu la mid yahay cinda cadamihi, marka la waayo casabayn nasab lagu casabeeyo. Cid nasabkiisoo casabaysa marka la waayo ayaa walahan lagu casabaynayaa. Wa sabaqa macna tacsiibna filfaraa'idi buu inoogu soo hormarayoo waa cidda aan lahayn sahmi muqadara xaala tacsiibe, dee wixii soo hadhay wada qaadataa. Wayantaqilu lwalaa'u cani lmuctiqi, marka kii xoreeyey baa yeelanaya. Wayantaqilu can ilmuctiqi wuu ka guuraayo ila adukuuri min casabatihi, kuwii labaayee casabadiisaha buu u guuraa, almutacasibiina bianfusihim, ee naftooda u casaboobay, kan xoreeyey inankiisa iyo aabbihii iyo walaalkii iyo. Laa ka binti muctiqihi wa ukhtihi, kan xoreeyey inantiisii iyo walaashii iyo ayagu maya, oo ma yeelanayaan casabadaa walaaga ku dhaxli maayaan, le'anno binta macalibni iyo ukhta macaluq waa casabatun bilghayr, ukhta macalibni waa casabatun maca alghayr. Halkan markaa kuma dhaxlayso, waxa dhaxlaya un caasibun binafsihi ayuunbaa ku dhaxlaa walaha. Wa tartiibulcasabaati fi lwalaa'i, tartiibta casabaadku xagga walaha, ka tartiibihim fi lirhi, waa tartiibtii ay dhaxalka ku lahaayeen oo kale ayuunbaa loo kala tartiibinaya. Ibnu lmuctiq, ibnuhu, abulmuctiq, sidaasay u soconaysaa. Laakin aladhara fii baabi alwalaa, laakiin adharku waxa weeye baabka walaha marka la joogo, anna akha almuctiq, kan xoreeye walaalkii, wabna akhiihi iyo walaalkiina ku dhalo adeerka waa muqadamaani, waa laga hormarinaya calaa jaddi lmuctiqi, muctiqa awowgii waa laga hormarinaya, kan xoreeye awowgii, li'anno bunuway ku dhaxlayaan, jadkuna ubuwuu ku dhaxlayaa, bunuwa jihatulbunuwana horraysay. Bikhilaafi ilirhi, dhaxalka ayaa isagu khilaafsanaa, ay binasabi lagu dhexlayey. Fa ina alakha waljadda shariikaani, walaalka iyo awowgu dhaxalka shariig bay ku ahaayeen, oo xagga dhowaanshaha dee meydka dee way u sinaayeen. Walaa tarisu imra'atun biwalwalaa'i, kuma dhaxasho, Ilaa min shaksin baasharat citqala, shaksi ay iyadu la baashirtay xorayntiisa, oo min awlaadi wa cutaqaa'ihi, kuwuu isagu sii dhalay ka ay xoraysay iyo kuwa uu sii xoreeyey ayuunbay markaa haweenay wala ku dhaxashaa. Caasibun binafsihina dumarku halkay ka noqdaan waa halkaasoo keliya uun, waa halkuu Raxbiyuhu lahaa: walaysa fi nisaa'i turan casaba ila alatii manat bicitqi raqaba. Dumar oo dhan casaba kuma sugna, macnaa caasibun binafsihi taa iyadu galladaysatay qoorta xoraynteeda mooyaane. Walaa yajuusu ay laa yasixu, ma ansaxaya bayculwalaa'i walaha iibintiisa, walaa hibatu hibayntiisuna ma ansaxayso. Wa xiinaidin laa yantaqilu lwalaa'u can mustaxiqihi, kama guuro. Walaa yajuusu ay laa yasixu, ma ansaxayo baycu lwalaa'i walaha iibintiisa, walaa hibatu hibadiisuna ma ansaxayso, lianna waluhu waa sii nasabka oo kale. Miyaad hadda iibin kartaa, odhan kartaa niya odaygaa xoolaha badan bay dhalaye, aniga iga iibsan nasabkiisa oo aniga waxoogay 20,000 ii dhiib, dabeetana hadhowta adugu guryihiisaa dhaxal? Si aanad nasabka u iibin karin ayaan walaana loo iibin karin. Waxiinadin laa yaltaqilulwalaa'u, ka guuri maayo can mustaxiqihi. Fii axkaami tadbiiri, faslun fii axkaami tadbiiri, tadbiirka axkaamtiisii ayuu fasal yahay. Yacnii addoonka mudabbarka la yidhaahdo waa addoonka uu yidhi haddii aan dhinto xor baati baa mudabbar la yidhaahdaa. Waxaana u asala tadbiirka xadiidka saxiixayn ana rajulan dabbara ghulaaman lahu laysa lahu maalun hayruh. Ninbaa wuxuu dibdhigu yidhi xor baa tay haddaan dhinto addoon aanu wax kala lahayn. Nebigu sala allahu alay slam dabeetana waa iibiyey dayn lagu lahaa. Tadbiirkii horta wuu sugayoo nebigu ma diidin oo inuu bannaan yahay buu tusiyey. In laga noqon karoo la burin karana wuxuu ku tilmaamay iibintaa uu iibiyo onay laasim ahayn. Arkaantiisuna waa mudabbir iyo mudabbar iyo siiqo. Mudabbir waa dibdhige, mudabbar waa la dibdhige iyo siiqa. Wa huwa luqatan annadaru, waxaa la yidhaha tadbiirka eegmada fii cawaaqib alumuuri, arrimuhu halka ay ku dambaynayaan cidhibtooda in la eego. Wa sharcanna cidqun waa xorayn can duburi alxayaati, nolosha dabadeeda la xoreeyo, nolosha dabadeeda xaggeeda ka aday. Wadakarahu lmusanifuna biqowlihi buu ku sheegay: waman ay wasayidu idaa qaala licabdihi maalan, markuu ku yidhaahdo idaa midtu ana markaa dhinto fa anta xorun baa tahay, fa huwa ay ilcabdu mudabbarun weeye, yactiqu wuxuu ku xoroobayaa, yactiqu wuxuu xoroobaya bacda wafaati ay Sayid min ulusi buu ka xoroobaya, ay ulusi maalihi, in kharaja kulluhu min athulusi hadduu ka baxo, wa ilaa haddii kale cataqa minhu waxaa ka xoroobaya biqadri maa kharaja wixii uluska ka baxay, in lam tujiz ilwarasatu, warasadu haddaanay bannaynin. Wamaa dakarahu lmusanifu huwa min sariixi tadbiiri weeye. Wa minhu actaqtuka bacda mowtii ayaa ka mid ah. Wayasixu tadbiiru bilkinaayati ayضa, wuu ku ansaxo maca niya, ka khallaytu sabiilaka bacda mowtii, iyana markaa waa ku ansaxaya. Waxa sheekhuu leeyahay wa huwa luqatan annadaru fii cawaaqib alumuur. Waxaa la yidhaha tadbiir eegmada arrimaha cidhibtooda iyo wixii ka dambaynaya, wixii ka dhalanaya eegmadooda ayaa la yidhahdaa. Ma khayr oo aragtidiisa uu sameeya ama shar baa ka dambaynaya wuu ka joogsadaa. Xikma waxa la tadbiiru nisfu lmaciisha, yacni aad arrimaha xaggooda dambe eegtaa waa nolosha barhkeed. Wa sharcan xagga sharcigana waa cidqun can duburi alxayaa. Waxaa la yidhi waxay ahayd in la yidhaha tacliiqu cidqin bilmowt alladii huwa duburu alxayaa, waxa weeye cidqi lagu xidhay geeri, geerida nolosha ka dambaysa. Intaas ayuu u jeedaa. Marka cidqun waa xorayn can duburi alxayaa, yacni biduburi alxayaa, nolosha dabadeedoo geerida lagu xidhay oo lagu xoreeyo ayaa la yidhahdaa. Wadakarahu lmusanifuna biqowlihi buu ku sheegay: waman ey wasayidu, sayidkii idaa qaala licabdihi masalan markuu ku yidhaahdo idaa midtu ana markaan dhinto fa anta xorun baa tahay, fa huwa ay ilcabdu addoonkaasi mudabbarun mid la dibdhigay weeyaan, yactiqu waa xoroobayaa bacda wafaati ayi Sayid, sayidku intuu dhintay dabadii, min ulusihi, min ulusi maalihi buu ka xoroobayaa.
In kharaja kulluhu min athuluth, hadduu dhammaantii thuluthka ka baxo. Wa ilaa haddii kale cataqa minhu waxaa ka xoroobaya biqadri maa kharaja, waxa thulutha ka baxay qadarkii, in lam tujizil warasatu, warasadu haddaanay bannaynin. Macnaha wuxuu noqonayaa un dardaaran. Dardaaranna qofka dee waxaa loo oggolaa xoolihiisa saddex meeloodoo meel sow maaha. Addoonkani wuxuu xoroobayaa marka uu thuluthu maalihi noqdo, marka uu dhintay thuluthulmaalna uu noqdo. Mise saddex addoona isku qiimaa buu leeyahay, mid buu dibdhigay, ogobaykii waa thuluthulmaal, markaa waa xoroobaya in kharaja kullu min athuluth. Wa ilaa haddii kale keligii buu leeyahay, muddo barna wuu ka dhigay, cataqa minhu biqadri maa kharaja, intaa markaa thuludkaa isaga saddex meeloodoo meeshii ah ayuunbaa xoroobaysaa. Wain lam tujiz ilwarasa, haddaanay warasadu bannaynin. Marka la ydhaha addoonkana waalidkiin dibdhigay, xoolana isagunbuu ka tegey, dee idinkoo banneeyey mooye saddex meelood meel baa xoroobaysa. Hadday dhahdaan labada kalena waa oggolahay iska xoroobaan, wuu xoroobi markaa. Haddii kalena inta uludka noqotunbaa xoroobaysa. Wamaa dakarahu lmusanifu, wuxuu sheegay ee ah idaa midtu fa anta xorun, huwa min sariixi tadbiiri, tadbiirka siiqadiisaa sariix iyo kinaayo lehe, waxa weeye sariixiisii. Wa minhu waxaa ka mid ah actaqtuka bacda mowti, geerideed dabeed baan ku xoreeyey. Ama anta xorun bacda mowti, xarartuka bacda mowti, anta mudabbaru dabartuka. Wa yasixu tadbiiru bilkinaayati aydan oo maca niya, kinaayo niya la socotana wuu ku ansaxaa. Ka khallaytu sabiilaka, jidkaagii waan kuu banneeyey bacda mowti. Wayajuusu lahu ay sayid waxa u bannaan an yabiicahu mudabar inuu iibiyo fii xaali xayaatihi, oo wayubtilu waana burayaa markaa, wayubtila uu buriyo markaa tadbiiru, ama wayubtilu waa burinayaa markaa tadbiirkii, tadbiirahu, beycaas tadbiirkiisi wuu burinayaa. Walahu aydan waxa u sugnay atasarrufu fiihi, inuu ugu tasarrufo bikulli maa yusiilu lmilka, wax kastoo milki suulinaya, ka hibati mawey bacda qabdihaa aw jaclihi sadaaqan. Wa tadbiiruna tacliiqu cidqin bisifatin lagu xidhay weeye fi ladhari, wa fii qowlin wasiyatun licabdi bicitqihi weeye. Facala ladhari low baacahu sayidu, hadduu iibiyo uma malakahu lam yacud itadbiiru, ma soo noqonayo cala almadhabi haddaan qabanno. Waxaa sheekhu leeyahay wayajuusu lahu, waxa u bannaan sayidkii an yabiicahu mudabbarkii inuu iibiyo, siduu nebiguba kii mudabbarkaa uu iibiyey ninkaan xoolaha kala lahay inuu daynu lahaa kaga bixiyey. Fii xaali xayaatihi, inta uu nool yahay inuu iibiyaa buu leeyahay sayidku intuu nool yahay. Wa yubtilu, iibkaasina waa burinayaa tadbiirahu. Wa yubtilu ay albaycu, faacilka yubtilu waa waxa weeye bayc, wa yubtilu baycaasi waa burinaya tadbiirahu, tadbiirkiisina waa buraya. Oo iibintaa uu iibiyey wuxuu noqonayaa ka noqosho tadbiirkii uu ka noqday. Idan markaa waa shay jaa'isa xagga sayidka ka aweey. Waxaanu ugu noqon karaa markaa lafdi, laakiin ficil ahaan ugu noqon karaa. Walahu aydan waxaa kaloo sayidka u sugnaaday altasarufu fiihi, addoonka inuu ugu tasarufo bikulli maa yusiilu lmilka, wax kastoo milki suulinaya. Maaha yacni waxa u bannaani keliya iibe, waxa la yaaliya wuxuu milkigiisa suulinaya o dhan waa ugu tasarufi karaa. Kaybatin bacda qabdihaa, waaba hibo qabdin dabadeed ahaatay, oo yacnii intuu qof u hibeeyey buu gacanta u geliyey, ila qabla alqabdi may laasimin oo weli milkigiisa kamay bixin, laakiin intuu hibeeyey buu gacantana u geliyey cid u hibeeyey. Ow jacli sadaaqan, ama inuu ka yara meher, islaam buu meher u siiyeyba, tadbiirkii markaa waa bure. Watadbiiru, haddaba tadbiirku tacliiqu cidqin bisifa, waa cidqi iyo xorayn lagu xidhay sifo khaas ah oo dee sayidka dhimashadiisa ah, fil adhari haddaan qabanno. Umana baahanaya markaa dee xorayn geerida dabadeed. Haddaynu san idhaahno waa wasiya, wa fii qowlin wasiya lilcabdi bicitqihi, waa wasiya iyo dardaaran uu addoonka u dardarbay xorayntiisa, wasaytu lahu bicitqiga bacda mowtii. Markaa wuxuu u baahanayaa dee hadhowta xorayn buu u baahanayaa in la xoreeyo. Facalal dahari haddaynu ku soconno oo kaadarkaa waa tacliiqu cidqi bisifa, haddaynu idhaahno low baacahu sayidu, hadduu iibiyo addoonkii mudabarka ahaa, uma malakahu, dibna uu haddana soo milkii u soo yeesho, lam yacud itadbiiru, ma soo noqonayo cala almadhabi haddaan qabanno.
Liannu azaa'il alcaa'id huna kaladii lam yacud. Axkaam baa jira ay abyaadna ay ku tiriyaanoo shayga intuu suulay haddana dib kugu soo noqdaa, ma wuxuu la mid yahay kaladii lam yasul, mid aan suulinba, mise mid suulaya buu la mid yahay? Yacnii waa axkaam waxay kaga hadlaan baabulhiba ayay kaga hadlaan, abyaadna way ku tiriyaan fuqahadu. Halkan markaa wuxuu la mid yahay si mid aan soo noqonin oo kale, lam yacud itadbiiru cala madhabi, ma soo noqonayo. Wa xukmu lmudabbari, xukunka mudabbarku fii xaali xayaati sayidi, sayidku intaa uu nool yahay, xukmu lcabdi alqinni, addoon badhax tiran buu la xugun yahay. Wa xiinad yakuunu agsaabu alcabdi agsaabu lmudabbari lisayidi ayay iska yeelanayaan. Wain qutila almudabbaru, haddii la dila, falisayidi alqiima ba u sugnaaday. Ow qutica almudabbaru, yacnii meel ayaa la jaray, falisayidi alarshu ba u sugnaaday. Wayabqaa tadbiiruna bixaalihi ayuu ahaanaya. Wa fii bacdi nusakhi waxaa ahaaday wa xukmu lmudabbari fii xayaati sayidihi xukmu alcabdi alqinni, addoonkii markaa badhaxa tirnaa ayuu la mid noqonayaa. Waxau sheekhu leeyahay wa xukmu lmudabbari, addoonkaa la dibdhigay uu yidhi haddaan dhinto xor ayaa tahay, xukunkiisu fii xaali xayaati sayidi, intuu sayidku nool yahay, xukmu alcabdi alqinni, addoonkii badhaxa tirnaa ayuu la mid yahay. Addoonka haddii la yidhaahdo alcabdu alqin, haddii la yidhaahdo, waxa weeye ka aanu la xidhiidhin wax ka mida muqadamaadkiiyo hordhacyadii xoraynta. Maxaa ka soo hor jeeda? Mukaatab, mudabbar, mucallaq cidqu bisifa, umuwalada, kuwaasaan qinni ahayn, addoon badhax tiran maaha. Mid waa mukaataba, waa kaa la intaa haddaad xorayso keento xor baa tahay. Mid waa mudabbaro, waa kanaynu hayno, markaan dhinto xor baa tahay. Mid waxa weeye mucallaq cidqu bisifa, oo haddaad waxaa samayso, haddii aad waxaasaa noqdo xor baa tahay, waa mucallaq cidqu bisifa. Umuwalada addoontii uu ka ilmo dhashaday, yacnii qinni maaha intaasoo dhan. Kii aan intaa midnaba sifo aanay ku sugnayn baa alcabdulqinu la yidhaahdaa. Waxiinaidin takuunu agsaabuulcabdi, addoonka kasabyadiisu waxay u sugnaadaan agsaabu lmudabbari, addoonka mudabbarkaa wixii uu kasbaday, lisayidi, sayidka ayaa yeelanaya intii uu kasbaday intuu noolaa, laakiin geeridiis dabadii wuxuu kasbaday isagaa yeelanaya. Haddii la isku qabtana dee dacwad caadiun baa lagu garqaadaya. Wa in qutila almudabbaru, mudabbarkii haddii la dilo, falisayidi alqiima, sayidkii qiimihiisa ayuu yeelaya, tadbiirkiina waa burayaa, kuna waajibi maysa markaa inuu dee addoon kale ku soo iibiyo mudabbar ka dhigo. Ow qudica almudabbaru, ay qudica acdaa'u lmudabbar, mudabbarka xubnihiisi ayaa la jaray ama wax ka mida, gacan baa la jaray masala, falisayidi alarshu, arshi ayuu yeelanayaa oo dee nisfulqiima ah, qiimihiisa kale barhkii ayuu haddii gacan la jaray. Wayabqa tadbiiruna bixaalihi, tadbiirkiina xaaladdiisa ayuu ku baaqi ahaanayaayoo uu sii jirayaa. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaarkood waxa ahaaday wa xukmu lmudabbari, mudabbar xuunkii fii xayaati sayidihi, sayidkiisa noloshiisa waxa uu yahay xukunkiisu xukmi alcabdi alqinni, addoonkii badhaxa tirnaa ayuu markaa la xugun yahay. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع.
وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.